Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco. Halkan maanta waxaan rabaa inaan idinkula wadaago wiilkii Soomaaliga ahaa ee Liibaan Moxamed oo u tartamayey kursiga aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka oo shalay doorashooyinkii isreebreebka ee ka dhacay gobolka Utah looga adkaaday. Haddaba kaalintee ayuu galay? Yaa uga guulaystay kursiga? Imise qof ayaa u codaysay? Arrimahaasi oo idil ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Gobolka New York shalay doorashooyinkii isreebka ee ka dhacayna arrin la yaab leh ama natiijo la yaab leh ayaa ka soo baxday. Xubno dimuqraadi ahaa oo Koongareeska ku jiray, kuwaasi oo Israa'iil taageersanaa, ayaa laga guulaystay. Laakiin yaa ka guulaystay? Xubno Falastiiniyiinta taageersan, islamarkaana Mamdaani uu taageeray, ninkan maayarka magaalada New York noqday bishii January kadib markii doorashadii November uu ku guulaystay. Musharaxiin uu taageeray ayaa doorashooyinkii ku soo baxay. Arrintaasina waan idinla wadaagaya. Muxuuse yahay sharciga Madaxweyne Trump uu diiday maanta inuu saxiixo oo labada aqal ay meel mariyeen oo awoodaha madaxweynaha marka in uu dagaal qaado ay tahay lagu xadidayay? Sharciga Madaxweyne Trump uu ku xirayo Koongareesku inay meel mariyaan si uu sharcigaasi u saxiixana muxuu yahay? Sidoo kale waan idinla wadaagaya, iyadoo weliba aqalka Senate-ka sharciga xakamaynta awoodaha dagaalka ee madaxweynaha oo Senate-ku ay meel mariyeen afar xubnood oo Republican ah ay ku taageen tartanka kursiga degmada koowaad ee dhowaan la sameeyey ee gobolka Utah oo loogu tartamayey kursiga aqalka wakiilada ah ee Koongareeska Maraykanka. Xubno fara badan ayaa la tartamayey. Waxaan ognahay taageerada xisbiga Dimuqraadiga inuu helay nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo ololihiisa doorashada uu aad u wanaagsan yahay ayuu ahaa. Marka maadaama xubno fara badan ay la tartamayeen, shalay waxaa dhacay doorashooyinkii isreebreebka. Qofka ku soo baxo kaalinta koowaad ayaana doorashada November ka qaybgeli lahaa. Marka Liibaan oo halkudhigiisu ahaa "Waxaa la joogaa xilligii aan hogaamin lahayn haddii aan dhallinyaro nahay" ayaa looga guulaystay. Waxaana ku soo baxay ninka la yidhaahdo Ben McAdams oo hal mar ka soo tirsanaa aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka ilaa iyo sanadkii 2019-ka ilaa 2021-ka ayuu ka tirsanaa. Marka hadda isaga ayaa kaalinta koowaad ku soo baxay oo in ka badan 60% codadkii la tiriyey ayuu helay. Kaalinta labaadna Nate Bjorkgren nin la yidhaahdo ayaa ku soo baxay, halka Liibaan Maxamedna kaalinta saddexaad oo galo 12% oo helay. Inkastoo 4000 dad ka badan ay u codeeyeen, haddana kaalinta koowaad ma uusan kusoo bixin. Sidaasi darteed waa uu haray oo doorashada November kama qaybgeli doono. Liibaan waxaan leenahay waan ku taageersannahay, waxaan ku sugaynaa 2 sano kadib inaad mar kale haddana isa soo sharaxdo oo aad nasiibkaada tijaabiso. Liibaan haddii uu ku guuleysan lahaa doorashadan isreebka, islamarkaana November uu mar kale soo bixi lahaa, wuxuu noqon lahaa qofkii labaad ee Soomaaliya ee Koongareeska ku jira. Ilhaan Cumar ayaa ku jirta sidaan ognahay, oo iyaduna horey u taageertay Liibaan Moxamed. Marka taageerayaashiisii la soo ololeeyey Liibaan aad ayuu ugu mahad celiyey, laakiin ma aysan u suura gelin in uu kaalinta koowaad ku soo baxo oo doorashooyinka isreebka ee shalay ka dhacay gobolka Utah. Dhinaca kale, gobolka New York ayaa shalay arrin la yaab leh ka dhacday. Gobolkaasi waa dimuqraadi sidaan ognahay. Gobolkaasi maadaama uu dimuqraadi yahay, waxaa jiray xubno dimuqraadiyiina oo hadda ku jira Koongareeska oo doorashooyinka isreebka galayay. Laakiin sanadihii u dambeeyey waxaan ognahay in taageerada Israa'iil ee gudaha Maraykanka ay hoos u sii dhacaysay. Markii hore waa loo kala tartami jiray taageerada waddanka Israa'iil, gaar ahaan ururka la yidhaahdo AIPAC oo siyaasiyiinta taageera si ay u soo baxaan, markaasi kadibna ay u taageeraan Israa'iiliyiinta, ayaa hadda waxaad u malaysaa in lacagihiisii xitaa waxba aysan taraynin. Marka xubnaha laga guulaysta hadda waxaa ka mid ah ninkan la yidhahdo Dan Goldman oo dimuqraadiya, islamarkaana Koongareeska kusoo jiray ilaa iyo sanadkii 2023-ka. Ninkan Israa'iil ayuu taageersanaa, islamarkaana sidoo kale Benjamin Netanyahu waa uu taageeray. Marka waxaa ka guulaystay nin xisaabiyaha degmada New York ahaan jiray oo la yidhaahdo Brad Lander ayaa uga guulaystay 64% weliba cod aqlabiyada uga guulaystay. Ninkan marka guulaystay Mamdani ayaa taageeray. Mamdani markii uu tartamaya waxaa la dhahayay nin socialist ah oo Muslima oo soo galooti ah ayaa New York rabay inuu maayar ka noqdo. Waa kii ololaya doorashadii November kusoo baxay, islamarkaana January loo dhaariyey xilka. Marka Mamdani ninkan soo baxay ee Brad Lander ayuu taageeray. Marka xubna sida hadda waxaa muuqata marka inba qofkii Israa'iil ay taageerto ama Israa'iil taageersanba In hadda dhanka Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta marka la yidhaahdaba in ha laga carara ay noqotay, halka markii hore taageerada Israa'iil loo kala ordi jiray. Marka kursigaasi Dan Goldman looga adkaaday kursiga degmada 10aad ayuu ahaa. Kursiga degmada 13aadna waxaa kusoo baxday gabar jaamacadda Columbia University ka qalin jebisay, islamarkaana ka mid ahayd ardadii sameynaysay mudaharaadyadii lagu taageeraya Falastiiniyiinta Israa'iil looga soo horjeeday dagaalkii Gaza markii uu socday. Gabadhan waxaa dhalay waalidiin wadanka Dominican Republic ka yimid oo waa soo galooti. Magaceedana waxaa la yidhahdaa Darializa Avila Chevalier ayaa la yidhahdaa. Waa gabar dhalinyaro ah oo doctorate student ah. Iyaduna sidoo kale waxay ka adkaatay xubno u ololeynayay ama Israa'iil taageersanaa. Kongareeska marka ay timaado, waxaa jira xubno fara badan oo sharciyada marka dhinaca ciidamada Israa'iil la taageerayo ama hub la siinayo ama lacag loo qondaynayo taageera. Marka hadda taageeradii waxaa muuqata in laga sii kala cararayo. Weliba xildhibaankan Dan Goldman oo hadda uu ka adkaaday Brad Lander waxaa taageeray guddoomiyaha gobolka, xubnaha hogaanka xisbiga Dimuqraadiga Hakeem Jeffries uu ka mid yahay ayaa xitaa taageeray. Taageeradoodii waxba ma aysan tarin oo Mamdani ninkii uu taageeray ayaa soo baxay. Gabadhan soo baxday sidoo kale oo iyaduna madowda ah, islamarkaana ardadii mudaharaadyada Falastiiniyiinta lagu taageeraya ka mid ahayd, iyaduna Mamdani ayaa taageeray, iyaduna waa ay soo baxday. Marka la yidhahdo ururkan la yidhahdo AIPAC, the American Israel Public Affairs Committee-ga, waxay sameeyaan siyaasiyiinta lacaga ololahooda doorashada ay ku bixiyaan ayay siiyaan. Marka af wax cunay xisho. Marka qofkan Kongareeska uu fadhiista, marka sharciyo Israa'iil looga soo horjeedo waa uu sidoo kale diidaya, kuwa lagu taageeranaya uu ogolaanaya. Marka hadda ururkan AIPAC waxaan ognahay Ilhaan Cumar doorashadeeda dhowr jeer inay lacag ku bixiyeen, laakiin ay uga guuleysan waayeen. Marka hadda sida muuqata, xubnihii Israa'iil taageersanaa, ama Republikaan ka ahaadaan ama Dimuqraadiyiinta ha ahaadaan, waa laga adkaanaya doorashooyinka isreebka inta aan November aanan la gaarin. Dhinaca kale, waxaa jirta in aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka 3dii bishan ay meel mariyeen sharciga xadidaya awoodaha madaxweynaha marka uu dagaal qaadayo. Dagaalka Iiraan xilligaasi waa uu socday, walow hadda heshiis isfahama toddobaadkii lasoo dhaafay laga gaaray. Marka sharcigaasi markii la meel marinayay, xubnaha Dimuqraadiyiinta ee taageeray waxay ahaayeen 211. Xubnaha Republikaanka ee taageeray sharcigaasi aqalka wakiilada markii ay meel marinayeen afar xubnood ayay ahaayeen. Hal xubin ayaa diiday dhinaca Dimuqraadiyiinta, halka sidoo kale Republikaankana ay 207 xubnood ay diideen. Marka sharcigaasi sidaasi ayuu ku meel maray. Xubnaha Republikaanka ee afarta ah ee taageeray sharcigaasi aqalka wakiilada markii ay meel marinayeen waxay kala ahaayeen Thomas Massie oo Kentucky laga soo doorto, oo Trump hadda uu bishii hore uga adkaaday doorashooyinka isreereebka, Brian Fitzpatrick oo laga soo doorto Pennsylvania, Tom Barrett oo laga soo doorto Michigan, iyo sidoo kalena Warren Davidson oo Ohio laga soo doorto. Marka sharcigaasi waa uu meel maray. Senate-ka ayaa shalay u codeeyey. Marka Senate-ku markii ay u codeeyeen, 50 xubnood ayaa taageertay, halka sidoo kalena 48 xubnood ay diideen. Xubnaha afarta Republikaanka marka ee Dimuqraadiyiinta ku raacay sharcigaasi awoodaha madaxweynaha lagu xadidayo, oo ah in dagaalka Iiraan uu joojiyo ama dagaal haddii uu qaadayo uu Kongareeska ogolaasho weydiisto sida sharciga ah, islamarkaana Iiraan uu ciidamada ka soo saara ay ahayd, waxaa ka mid ahaa Lisa Murkowski oo Alaska laga soo doorto, Susan Collins oo Maine laga soo doorto, Rand Paul oo Kentucky laga soo doorto, iyo weliba Bill Cassidy oo isagana Louisiana laga soo doorto. Marka xubnahan waa xubnihii, gaar ahaan Bill Cassidy iyo Rand Paul, aad ayay uga soo horjeedeen Trump, oo hadda xitaa Bill Cassidy waa tii doorashadii lasoo dhaafay isreebka ee aqalka Senate-ka ee Louisiana ka dhacday Trump xubin uu taageeray uu ku soo baxay. Marka Madaxweyne Trump sharcigaasi miiskiisa ayaa la geeyay. Madaxweynuhu awood ayuu u leeyahay inuu veto saaro amaba sidoo kale uu saxiixo. Madaxweyne Trump waa uu diiday marka sharcigii labada aqal ay meel mariyeen oo awoodaha madaxweynaha ee dagaalka ah lagu xadidayay. Madaxweyne Trump gebi ahaanba waa uu diiday in uu saxiixo. Wuxuu soo qoray marka qoraalkan ayuu bartiisa Truth Social maanta kusoo qoray. Waxa uu yidhi sharci kale waxaa jiray oo isaguna shir jaraa'id uu qaban lahaa oo House Bill la yidhahdo uu saxiixi lahaa. Marka waxa uu yidhi sharcigii aan saxiixi lahaa gebi ahaanba waan kansalay, maxaa yeele waxaan doonayaa aqalka Congressku inay meel mariyaan sharciga la yidhahdo Save America Act. Sharcigan muxuu yahay? Waa sharci dhinaca doorashooyinka. Madaxweyne Trump wuxuu leeyahay qofku markuu doonayo inuu isdiiwaan geliyo oo uu codeeyo doorashooyin, marka hore waa inuu muwaadin Maraykan yahay. Arrintaas markii horeba sharci ayay ahayd. Maalinta codayntana marka codkiisa uu dhiibanayo waa in uu tusaa ID sawirkiisa uu ku qoran yahay, amaba ha ahaado license, amaba baasaboorka ha ahaado, amaba sidoo kale state ID ha ahaado. Marka waa in la helaa wax oo sawirkiisa uu ka muuqanayo. Arrintaasi ooba arrin jirta, waxuuna ku tilmaamay in ay tahay national emergency inay arrintaasi tahay. Marka sharcigaasi ayaa Trump uu u ololeynayay. Sharci horey u jiray ayaa madaxweyne wuxuu leeyahay doorashooyinka waa lagu shubtaa, waa la khiyaanaa. Sidaas darteed wuxuu leeyahay ilaa sharcigaasi laga meel mariyo.
Aniguna ma saxiixayo sharcigaasi. Waxaana sidoo kale xubnaha Republikaanka ah ee taageeray oo Senate-ka ah oo afarta ah oo taageeray sharcigan shalay aqalka Senate-ku markay meel marinayeen, waxa uu ku tilmaamay in ay losers yihiin markii ay ku raaceen Dimuqraadiyiinta ama Democratska, sida uu soo sheegay. Ayagu doqomo ayuu ku tilmaamaa, sida isagu uu yidhaahdo, markay sharcigaasi ay u codaynayeen. Dagaalkii Iiraan waaba dhammaaday, ayuu Aqalka Cad leeyahay Madaxweyne Trump. Maxay muhiimad u leedahay xilligan marka in la meel mariyo? Mugtahay markasta waxaa sharci ah Maraykanku uu dagaal qaaday Congresska inuu ogolaado, laakiin Trump dagaalkan uu ku qaaday Iiraan February 28-keedii oo hadda toddobaadkii lasoo dhaafay heshiiska isfahamka kusoo gabagaboobay, lagana yaabo haddii la is afgaran waayo mar kale in dib la isugu laabto, dagaalku uu dib u qarxo. Waxuu leeyahay dagaalkii waanba soo gabagabeeyaba, muxuu muhiim u leeyahay sharcigan inaan saxiixo? Sharcigan kale oo Safe America Act ayaa ka muhiimad badan. Marka Congresku waa inay sharcigaasi meel mariyaan. Haddii aysan meel marinayn, ma saxiixaya, ayuu leeyahay. Marka waan arki doonaa Congressku tilaabada ay arrintaasi sidoo kale ay ka qaadan doonaan. Laakiin arrintan la yaabka leh in musharaxiintii xisbiga Dimuqraadiga ee Israa'iil taageersanaa doorashooyinkii isreebka, xitaa kuwii ku jiray Congresska, looga adkaanayo oo kuwii Mamdani uu taageeray ay soo baxayaan oo isagu Israa'iil kasoo horjeeday, Falastiiniyiintana taageersanaa. Waxaa taasi ay muujinaysaa sida Israa'iil hadda looga nacay gudaha Maraykanka marka la eego xasuuqii ay ka geysatay Gaza iyo sidoo kale dagaalkan Iiraan lagu qaaday oo laleeyahay Trump xitaa waxaa ku qasabtay oo dagaalkan gelisay ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa geliyey Netanyahu amaba dowladda Israa'iil. Marka waan arki doonaa doorashooyinka Novemberna waxaa kasoo bixi doona. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono.